Cabdulaahi Maxamed Cali, Cali Cabdulaahi Cusub.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa maanta ku guuleystay kursiga Hoob 58 oo doorashadiisa lagu qabtay magaalada Beledweyn. Tartanka kursiga Hoob 58 oo ay ku tartameen toddoba musharax oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo weliba rag iyo dumar ku cusub siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu kala baxay wareegga koowaad. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Sambaloolshe, ayaa waxa uu helay 54 cod, waxaana natiijada tartankan ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada Hirshabeelle, Maxamed Xuseen Maxamed.
Ubax Cali Sheegow waxay heshay eber, waxba ma helin. Iyo Maxamuud Afduub Makaraan wuxuu helay laba cod. Yoonis Maxamed Nuur wuxuu helay hal cod, saddex cod, saddex cod. Halka uu ka helay Cabdiqaadir Xuseen Colow uu ka helay sideed cod. Cabdulaahi Axmed Xuseen Xabeeb wuxuu helay shan cod. Cali Cabdulaahi Cosab, Cabdulaahi Cosoble wuxuu helay 28 cod. Halka uu ka helay Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe 54 cod.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa soo dhoweeyey natiijada doorashadan, waxaana uu u hambaliyeeyey Cabdulaahi Sambaloolshe.
Xalaala inay dhacday, si nabada ku dhacday, si nabada lagu codeeyey. Waxaana u hambalyaynayaa walaalkay Cabdulaahi Sambaloolshe oo ah xildhibaanka beesha Cali Madaxweyne ku guulaysta.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa dhammaan u mahad celiyey ergadii dooratay iyo weliba guddiga doorashada Hirshabeelle.
Inta meesha joogta waa salaamay oo igu horreeyaan ergada sharafta leh oo muddo u soo dhabar adeegay inay ka mara dhaliyaan doorashada kursigan 058. Runtii waa ku faraxsanahay maantay in lay doorto kursigan 058 oo ah waayeelka ama hormuudka kuraasta yaalla gobolka Hiiraan ee 25-ka ah. Mas-uuliyadda culus ee aad saarteen Ilaahay idinkiis ma dayicin doono.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa soo noqday safiirkii hore ee Soomaaliya ee Ingiriiska iyo weliba safiirkii Soomaaliya u fadhin jiray dalka Turkiga. Waxa uu mar soo noqday wasiirka amniga qaranka, isaga oo mar noqday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Tartanka kursiga Hoob 58 ayaa ka mid ahaa kuraasta loolankoodu ugu adag yahay ee taalay magaalada Beledweyne, waxaana hadda ku haray kuraas aad u yar oo la filayo in maalmaha soo aadan la qabto. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.